Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa xafladdan, naf waliba title-kay sidato ayaan horta ku salaamayaa iyo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waa soo dhoweyn ururka Barwaaqo, waana hadda raggii iga horreeyey ama sulaadiintii ama madaxdiinaba way hadashay. Caawa waxaa la soo dhoweynayaa digtoorka iyo ururkaa Barwaaqo furay. Ilaahayna ha ku guuliyo, ha ku guuleeyo. Aada iyo aadna gacmo furan ayaa lagugu soo dhoweynayaa. Adiguna haddii Ilahay Allah kugu guuleeyo, waana kuu ducaynaya. Waxaa kaloo ii raaca, Ilaahay abaar bayna haysa, abaarta Allah inaga jebiyo. Abaar bayna haysa, malaa dadkan magaaladu miyadaanay aada ugu bixin deen waxaan laga daawado balballaadhanuun mooyaane. Miyada dadka ka waraya, war miyi ama dadkeennii abaar baa haysee, ha la duceeyo, Ilaahay abaarta haynaga jebiyo. Nimankan madaxda ee Maxamed Gaboose ka mid yahay, ee haddii aa loodhaya hamooday, ee madaxweyneyaasha mid hore ahaa iyo mid imika doonayowna, war dadkii idiin codayn jiray ama shacabka wuu liitaaye, hoosa loo eego xagga siyaasadda iyo kursiga aad hoo arkin. Waar dadku wuu liitaaye, dadkiina ha laga warhayo baa le. Madaxda meel kastaa joogta reer Somaliland, waxaan leeyahay dadkaana ha laga warhayo. Aad iyo aadna guddoomiye waan kuu soo dhawaynaynaa. Haddii Ilaahay odhanayo, sidii raggii hore sheegay, haddii dee dadku waa degmo degmo, innagoo isku mida reer Somaliland, haddaanu koonfurta Hargeysanay, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynayna, gacmo furan ayaanu kugu soo dhaweynayna. Rag iyo dumarba qalbi furan baanu kugu soo dhaweynayna. Adiguna niyadda geli reerkaad ka dhalatay iyo reer Somaliland oo dhan odoo u dhaxa in lagu doonayo oo lagu rabo, oo haddii aan waxtarkaaga iyo backgroundkaaga dee raggii odayaashaa ku yaqaanay baa sheegay. Anigu miyigaa ku yar dambeeyo, de aad umaynaa kulmine. Dee bal dhakhtarnimadiina ilaaliyo, ilan dadkii weli sidii buu u xanuunsadaaye. Yay siyaasadduuni kula fogaana, dadkiina dee sidii buu u bukaaye. Maxamedow, dee ka warhay oo meer waarkii oo dadkiina dee ka warhay. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaanteed waxaanu ku soo dhaweynaynaa ururka Barwaaqo ee Maxamed Cabdi Gaboose uu taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Kula garab qabanayna beeshuna ku soo dhaweynay. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, waa ninkii ummadda halka reer Hargeysa ama Somaliland hawsha ugu jiro ee ku qabto, uu ku sameeyo, uu ku kabo, uu ku qalo, uu hawsha u qabto, hawl ka ballaaran uu maanta usii qabanayo. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay beesha Ismaaciil Daawuud Ismaaciil dhammaanteed, dhan kastay joogto, Hargeysa, beelaha kale, dhan kastay joogtaba, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa garab qabasho iyo inaanu ku dhisno kuguna soo saarno. Waxaanu halkan dhammaantood uga mahadinayaa oo ku salaamayaa rag iyo dumar inta ka soo qayb gashay ee halkan xafladda kugu qabatay ee ku soo dhaweysay. Waxaan ku salaamayaa qur-aanka cadadkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku talagashaa oonu kugu diyaarnahay inaad ku soo baxayso hawsha maanta madaxweynaha Somaliland meel kastay joogta maanta inaanu kugu garab qabanayno, beesha dhammaanteed inaanu kugu garab qabanayno, kuna soo baxayso. Saa ku bishaarayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha sharafta leh ee xafladda ka soo qayb galay, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, guddoomiyaha ururka Barwaaqo, haweenka, saxaafadda, dhalinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaynu soo dhoweynaynaa urur siyaasadeedka Barwaaqo ee dhowaan lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid noqon doona ururada siyaasadda ee waddanka ee ku tartamaya inay u gudbaan Asxaabta qaranka. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baynu ku soo dhoweynaynaa, deegaankanaynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baynu leenahay. Ducaynu ku soo dhoweynaynaa ururka, gacmo furan baynu ku soo dhoweynaynaa. Guddoomiyahana waxaynu leenahay noqo kii guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo xigtadaadii iyo Hargeysa weyn oo ay maaragtay halkan wada joogta, halkan odayaal badan baa inala fadhiya oo ay kawaadirka xisbiga ka mida hore Hargeysa. Ku soo dhowow Gaboosa unbaa maqasheene, dee nin weyne waxbuu ogiyo Xasan Jaabir uu la dhoofay wixii waa kii yidhi, ma garanaysaa in Xaaji Muuse Igareyna xasuusiyey. Xaaji Muuse Igare awowgiibuu ah afar awow oo sulda, afar suldaan oo Suldaan Daawud ugu dambeeyey, oo Suldaan Maxamed Cabdi ku xigay, oo Suldaan Cabdulqaadir ku xigay, oo Suldaan Rashiid ku xigay. Afartaaba Gaboosa isaga woo dhalay. Sidaa miyaa u taqaana? Suldaan Cabdilaahina dee kusha buu ahayo, ninkii Shakaro guursada ayaydiiya buu ahaa. Marka sidaa ayuu horta reerka u yahay. Marka hore uu u yahay Daawud Ismaaciil, Siciid Ismaaciil iyo Daawud Ismaaciil baynu nahay. Caawa halkan aad waxa uga xusaysaan oo ku faraxsanahay Maxamed Daawud baa ku halmaamaysa. Muse Daawud kuma hadli jiray, baga caawa ku halmaantee Maxamed Daawud. Waxaan leenahay waa raas aynu ka tirsanayn oo xuduunteennii ahaa, oo ahaa madaxdeennii, oo ahaa, ma garanaysaa, in magac iyo maamuus bay nagu lahaa, oo haddaynu nahay reerkan Daawud nahay Ismaaciil inaynu soo dhoweyno dee afartaa suldaan ninka saaka dhan. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa aynu ku nahay, ma garanaysaa, innaga dadka wuu inooga duwan yahay. Waxa weeye waanan idiin mahadnaqayaa, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay idin garansiiyey idinkoo rag iyo dumarba intaa isugu timaadeen magacii reerka aa ku soo dhoweyseen Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waxa weeye waynu la shaqaynaynaa dhakhtarka. Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa ka Muuse kale ka wareegayuu noqon doonaa Ilaahay idinkii. Waxa weeye adduunyada waxaa loo liidarku waa wax adag, dadkana wax yar baa noqda liader. Gaboose waxaan ku aqaanaa inuu yahay liader, waanu wada shaqeynay aniga. Magaca imika aada loo wada ee Garxajis, isagoo xisbi ah ayaan garanayaa, aanu wada shaqayn jirnay, ma garanaysaa, oo aanu soo wada shaqayno oo dadkii soo halgamay baanu. Waxa weeye nin adag oo hadalkiisu meelmeel yahay, nin aan adkaynina dowladnimadu waa dhuxul dab ah, ma hayn kara dowladnimada, mas-uulla ma noqon karo, hataa mas-uul reer ma noqon karo qof aan adkaynin oo aan hadalkiisu adkayn oo aanu hadalkiisu xisaabsanayn oo aanay waxtarkiisu wax muuqan garanaysaa. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa nin aada ugu soo shaqeeyey siyaasadda, oo dee wasiir buu ka ahaa dowladdii Siyaad Barre ee Soomaali weyn. Waa nin la soo shaqeeyey ummado fara badan iyo dad badan. Waa nin dalka wax ku taray oo ah dhakhtarka ugu horeeya dalkeena ee ugu qiimaha badan leh. Waa nin halkaa inagana inaga jooga. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhaweyntaa caawa soo dhaweyseen. Waana ninka xuquuqda inagu laho. Dee Xaaji Muuse Igare 100 sannadood iyo sabtig baa laga jooga, isagana awowgiibu ah. Innagana Shakaroob bayna xukumi jirto. Dee adduunyada Suldaan Cabdilaahi ba maxaa qolada Sacad Muuse ay nala fadhida. Suldaanka koowaad Suldaan Cabdilaahi uu ahaa berigii Ingiriiskii, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Iriye inoo wada suldaan buu ahaa. Raggaas halka maanta dee dunida waatan oo qolo waliba maaragtay maanta dadku ma garanaysa, iyaguna suldaanka labaad bay lahaayeen ee ma garanaysa Hargeyse.
Halkay fadhiisan jireen baan garanay. Markaa xidhiidhkaa dheer baynu lahayn oo innaga inoo dheeraa dadka kale aynu walaalaan nahay, raasnimaynu xidhiidhkaa u lahayn. Waxaan ubaa inuu yahay nin hogaamin doona haddii Alla yidhaahdo dalka iyo dadka. Dadka iyo xukunkuna waxay u baahan yihiin qof adag. Qof liita ama qabow ama miskiin ma wadi karo. Anigaa dile waa dhuxusha galoolkee laabqoyinta la yidhaah. Xukunku nin miskiini ma hayn karayo. Marka waxaan leenahay, Maxamed, waynu la shaqaynaynaa doctoorka. Waxaan idinku ducaynaya, aan idinku ogahay inaad la shaqaysaan, sidaasaan idinku ogahay. Annaguna waanu idinla shaqaynaynaa haddaanu odayaashiinii nahay, waan la shaqaynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Waxaanaynu garanaysaa isku ognahay inaynu la shaqayno Maxamed Cabdi Gaboose. Waa dhakhtarkeeni, waana siyaasigeeni. Sidaasaan idinku raacsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.